Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga baasi doonaa tartanka xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa shucladiisa laga daari doonaa garoonka Engineer Yariisow Stadium, ex Banaadir Stadium, ee dhaca degmada Cabdicasiis. Caadiyan tartankan waxaa la qabtaa sanadkii mar, waxaana ka qayb gala 17-ka degmo ee hoos yimaada gobolka Banaadir. Markaad maqasho tartanka degmooyinka kubadda cagta, waxaa durbadii kugu soo dhacaya taageerayaal fara badan oo sita boorar kala duwan, kuwaasoo ay ku kala taageerayaan degmooyinkooda. Sidoo kale garoonka waxaad ku arkaysaa qeybaha kala gedisan ee bulshaweynta, kuwaasoo aan kala carbaabnayn caruur iyo cirooloba, taasoo ku tusinaysa in dhalinyaro iyo kubadda ah ay garoonka yimaadaan si ay u taageeraan degmada ay ku nool yihiin. Taasi waxay ku tusinaysaa tartankan inuu mudeeyo caruur iyo ciroolaba. Tan iyo markii la bedelay magaca garoonka Banaadir Stadium loona bixiyay Engineer Yariisow, waa markii ugu horeysay tartan heer caalami ah lagu dheelo. Koobkan waxaa difaacanaysa degmada Waaberi oo sanadkii ugu dambeeyay la qabto tartankan 2017-kii ku guuleysatay, iyadoo ka qaaday degmada Shibis. Furitaanka tartanka degmooyinka waxaa lagu wadaa in maanta lagu daafuro degmooyin kale ah Xamarweyne iyo Waaberi, kuwaasoo kale ah degmooyinka ugu qubada weyn. Waaberi Xamarweyne waxaa ka dhexay xifaaltan kubadeed, iyadoo la xasuusto finaalkii tartanka degmooyinka sanadii 2014-kii in labadani degmo isku arkeen finaalka, inkastoo xilligaas ay ku guuleysatay degmada Xamarweyne ay wateen ciyaartooy fara badan. Degmooyinkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay tababar adag ugu jireen diyaargarowga tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa lagu wadaa inay soo gasho 9:45. Garoonka ay ka dhaceyso Engineer Yariisow Stadium, ex Conis Stadium, Waaberi Xamarweyne. Tartankan waa degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba daawade, haddii aad muuqaalkan daawanayso, aragtidaada hoos inoogu reeb sanadkan degmada aad u rajeynayso inay ku guuleysato tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aad ku cusubtahay janaalkana, subscribe inoo saar, like-na hanaga ilaabin. Mahadsanidin.